Ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa, axdi kuugu maraya arligaygo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Maxamed Saciid oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Holland iyo nawaaxigiisa iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland waxaa la ogeysiinayaa in la qabanayo sanad guuradii 16aad dowladda Puntland aasaaskeedii.
Xaflad oo dhici doonta 2da Agoosto.
Goobta ay ka dhacayso xafladdu waa magaalada Beverwijk oo dhacda North Holland. Waxaa ka soo qaybgeli doona fanaaniintii waaweyneyd ee gobollada Waaberi.
Waxaana ka mid ah Cabdi Baadil Ibraahim,
Hodan Cumar Dhuule
iyo Cabdinuur Xamari.
Gacmo furan kusoo dhawaada. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala soconaysaan shaashadda.
Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa, axdi kuugu maraya